Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa duqaymo xoogan ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dharbaaxo lama filaan ayaana ku dhacday kooxda argagixisada Daacish ee ku sugnaa dhulka buuraha. Warbixinadii ugu dambeey maanta, xaaladda waa sidee? Ciidanka Puntland sahalkay joogaan? Maxayse yihiin gurmadka argagixisada ay heleen ee ku saabsan in ay dib u soo rogaal celi karaan? Diyaaradaha Imaaraadka ee duqaymaha ka fuliya gobolka Bari oo shaki la gelinayo sax ahaanshiyaha duqaymaha ay fuliyaan. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka oo wadnaha farta ku haya iyo Villa Soomaaliya oo xadida awoodda mucaaradka dhaqdhaqaaq ay ka samaynayaan magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu xoogganaa ayaa gaaf wareegaya guryaha ay degan siyaasiyiinta mucaaradka. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen garab lama filaan ayuu ka helay saraakiil Etoobiyaan oo ku sugan magaalada Baydhabo. Muxuuse yahay shirka halkaasi ka dhacay? Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamadii ka dhacay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xogo culus ay ku soo kordhayaan. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 13-ka bisha February 2025, Khamiis. Qodobkeena koobaad ayaanse ku bilaabaya. Intaan qodobka koobaad aadin, daawade, muuqaalkan like ii saar, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsii, kuna soo biir barteena YouTube-ka si aad u heshid warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa gobolka Bari. Gobolka Bari oo bishii labaad oo xiriira dagaalo xoogan ay ka socdaan iyo duqeymo isdaba jooga. Intaan aadin wararkii ugu dambeey maanta, maxaa shaki loo gelinayaa diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale duqeymaha ay ka fuliyaan gobolka Bari? Haddaba daawadayaal, marka laga reebo duqeymihii Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Bari, duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha Maraykanka shakiyo xoogan ayaa la gelinaya. Sababtana waxaa lagu sheegay in yacni ay jiraan kala shaki xoogan oo ku saabsan saraakiisha dagaalka hogaaminaya iyo duqeymaha Imaaraadku ay fuliyaan oo sida ugu badan aan laga helin macluumaad dhaba ama macluumaad sax. Duqeyntii ugu dambaysa xala ayay ka dhacda buuraha Caalmiskaad. Dad badan oo reer Puntland ayaa qaba in diyaaradahan ay taageero siiyaan kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya gobolka Bari iyo sidoo kale inayba la shaqeeyaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Dan. Arrintaasi way ka hadashay, waa ay beenisay, waxayna ku sheegtay warkaas inaysan waxba ka jirin, diyaaraduhuna ay garab siiyaan ciidanka Puntland ee ku sugan buuraha Caalmiskaad. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay xukuumadda Dani xubno ka tirsan. Muxuu yahay marka shakigan la qabay ee ku saabsan in diyaaradaha Imaaraadku kaliya duqeymaha ay fuliyaan iyo sidoo kale kaliya yacni shaqada ay qabanayaan aan la ogeyn, oo sida ugu badan xitaa saraakiisha furumaha jooga aysan la socon waxa ay Imaaraadku samaynayaan? Su-aalahaasi ayaa ah kuwo waaweyn oo la isweydiinaya. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gobolka Bari, waxaana ay sheegayaan in xalay duqeymo kaloo diyaaradeed ay fuliyeen ee diyaaradaha Imaaraadka kuna dhaceen aagga buuraha Caalmiskaad, kuwaas oo lala beegsaday maleeshiyaad Daacisha oo halkaasi ee ka waday dhaqdhaqaaqyo, iyagoo doonaya inay dib weeraro usoo qaadaan. Duqeymahan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Shabeeb oo ay markaasi ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxdan oo haatan cadaadis xooggan kala kulmaya ciidanka geesiyaasha ee ku sugan buuraha. Qoraal kooban oo ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa lagu sheegay in duqeymahan ay laba ahaayeen, laguna dilay ilaa 30 xubnood oo maleeshiyaadka kooxda Daacish oo ku dhumalaysanaya dhulka buuraha. Sidoo kale in la gubo gaadiid dagaal, dhaawacyo farabeelana ay yaalaan goobihii duqeymadu ay ka dhaceen. Xubnaha la dilay ayaa waxaa ku jiray ajaaniib ka barbar dagaalamaysa kooxdan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay saraakiisha iyo laamaha amniga ee ku sugan isla deegaanada gobolka Bari. Qoraalka ayaa lagu sheegay in tirada xubnaha lagu dilo howlgalkan ee ka soconaya gobolka Bari ay gaarayaan ee marka laysku wada gee tirada guud ilaa 200 oo ruux, waa sida lagu xusay warbixinta ay soo saareen ciidanku. Laba duqeyn oo howlgalkan ay ka fuliyeen deegaanka Shabeeb oo buuraha Caalmiskaad waa Sheebaab waxaa lagu dilay 30 xubnood oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Waxaa sidoo kale la gubay gaarigii ama baabuurtii ay wateen. Howlgalkuna cir iyo dhul ayuu ka soconaya. Sidaasi waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay laamaha amniga ee maamulka Saciid Cabdulaahi Dan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidamadu ay ku sii siqayaan markaasi ee godadka ay ku dhumalaysanayaan xubnaha kooxda Daacish ee ku yaalla buuraha hoostooda.
Sidoo kale weeraradan dhanka cirka ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya Maraykanka oo duqayntiisii ugu dambaysay ka fuliya aagga Caalmiskaad, kuwaas oo lagu dilay maleeshiyaad fara badan iyo horjoogayaal ka mid ah ajaanibta argagixisada. Doorka Imaaraadku intuu gaarsiisan yahay ee taageerada? Inkastoo dhinaca kale marka laga eego Imaaraadku hadda si xoogan u taageero xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, haddana dhinaca kale marka laga eego ee saraakiisha qaar shaki xoogan ayay qabaan. Dhulka lagu dagaalamayo waa noocee horta? Dhulkan lagu dagaalamayo waa dhul uu ku jira dahab iyo macdan qaaliya. Waa dhul argagixisadu ay u arkaan haddii yacni laga saaro guud ahaanba in ay ku adkaa doonto aag kale ay ku noolaadaan. Sababtoy tahay dhulkan dahabna way ka qodaan, macdantana way la baxaan oo way qodaan, magac argagixisadana way ku joogaan oo waa lagu maalgeliyaa. Imaaraadkuna dadka og ayuu qayb ka yahay dhulkan waxa ku jira iyo sida looga galluumaysan karo. Ma taageeraya argagixisada Daacish? Miyuu taageeraya? Taasi waa su-aal kale. Laakiin sida hadda muuqata shaki xooggan ayaa la gelinayaa sax ahaanshiyaha duqeymaha uu fulinayo, inkastoo saraakiishu ay beeniyeen oo ay sheegeen inaysan yacni wax dooda aysan ka jirin ee qorshaha ku saabsan duqeymaha Imaaraadka uu ka fulinayo gobolka Bari. Laakiin dooduhu waa kuwo waaweyn oo taagan, waxaana suurtagala isku dayadaas iyo isbedeladaas inay noqon doonaan kuwo culayskooda leh marka dhinaca kale laga eego. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbinaya oo waan eegi doonaa. Muqdishoaan eegaynaa iminkana. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan ayaa wadnaha farta ku haya, baqdin xooggan ayay muujinayaan. Sababtay baqdinta u muujinayaan maxay tahay? Dowladdu ma waxay doonaysaa inay afka qabatay siyaasiyiinta mucaaradka? Marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya ciidanka iyo sidoo kale goobaha ay degiin mucaaradku, kulamada ka dhacay ee saraakiishu ay ku shireen booliiska iyo kuwa nabad sugidaba, iyo sida ishoristaag loo sameeyey maalmo ka hor shir xubno mucaarad ay ku lahayn magaalada Muqdisho, ururo isku biiray oo Daahir Amiin Jeesow iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan lagu handaday isla magaalada Muqdisho. Marka intaasi la qiimeeyo, guriga Shariifka waxaa dhaqdhaqaaq ka soconaya oo diiwaangelin, diyaargarow, kulamo istabajooga iyo go'aano xaaladda waddanka looga arrinsanayo oo geed fadhi uu yahay Shariifku, iyo sidoo kale awoodda Shariifku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira saraakiil si gaara isaga uga amar qaadanaya oo loo xulay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka. Xilliga la gelayo waa xilligii kala bax iyo kala guurka iyo isku guurka. Waa xilligii la ogaa jira mucaaradka dhabta ah iyo muxaafadka dhabta. Waa xilligii sidoo kale la geli jiray ololaha doorashada. Siyaasiyiintu waxay hadda doonayaan in ay sameeyaan go'aano beri ka maalin wax u goy kara marka la tago miiska doorashada. Shariifka ayaana ugu horeeya dadka hadda kulamada iyo dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliya ma leedahay awood ay ku weerari karto hoyga mucaaradka? Marka dhinaca kale laga eego hanjabadaha Villa Soomaaliya, qorshaha doorashada loo sacabatumayo iyo isdiidmooyinka iska hor imaanaya, waxaa suurtagal ayaa leh in Villa Soomaaliya markaan ay tijaabiso awoodeed, iyadoo ka duulaysa in haddii siyaasiyiintu ay ku xidideystaan magaalada Muqdisho oo isugu yimaadaan oo goobo kala duwan ay degaan, in culays uu markaasi ka imaan karo rabitaanka doorashada iyo sida Villa Soomaaliya ay wax u doonayso. Inkastoo hadda dadka fadhiga ku sameysa magaalada Muqdisho Shariifka ugu horeeyo, laakiin bilahana soo aadan sida bisha March iyo bishan Februaayo dhammaadkeed waxaa dalka ku soo laabanaya sida ugu badan xildhibaanada mucaaradka, aan idhaahdo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale maalmahana soo aadan waxaa furmaya fadhiga baarlamaanka. Waa fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka ama kal fadhigii lixaad ee ugu dambeeyey oo ay xildhibaanadu yeelan lahaayeen, kaasoo lagu jaangoy doono inta fadhiya soo socotay laga markaasi ay fadhiisan doonaan xildhibaanada in lagu kala bixi doono fadhiga golaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa sidoo kale ku kala qaybsan aragtida Villa Soomaaliya. Aadan Madoobe wuxuu muddadii lasoo dhaafay u xaglinayay dhinaca filada, balse hadda waxaa la leeyahay iskuma yacni 100% ma ahan Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh wada shaqayntooda. Sababtana waxaa lagu sheegay inay jiraan madmadow siyaasadeed iyo sidoo kale go'aano ku saabsan arrintan oo suurtagal ka dhigaya in Aadan Madoobe xisbigii uu ka tirsanaa uu dib ugu laabanayo ee Himilo Qaran. Waay Baydhabo markaan eegno, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis magaalada Baydhabo ayuu kula shiraa laleeyahay saraakiil Etoobiyaan, sida Ay ku waramayaan warbixinno hoose Suldaanka TV oo helay. Saraakiisha uu la shiray hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda laga helin faahfaahin dhab. Lafta Gareen sidan ku sheegnay warar kala duwan oo boggeena aynu ku baahinay, waxaa bisha May uu qorsheynaya inuu qabto doorasho gaara. Doorashadaasi ma farxad geli doonto Villa Soomaaliya sidaan xogta ku hayno. Ciidanka Itoobiya ee fariisimaha kula garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka iyo xarunta madaxtooyada ayaa la aaminsan yahay in Cabdicasiis haddii ciidankaasi laga saaro goobahaas in culays weyn uu ku soo furmi doono. Arrintaas kulamo ayaa laga yeeshay iyo wadahadallo, mana suuro gelin in Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynuhuba, madaxweynaha Soomaaliya, isku aragti ay ka noqdaan qodobkan. Waxaase la leeyahay waxaa suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn. Azerbaijan markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay magaalada Baku. Saacadahana soo aadan ayaa laga markaasi lagu wadaa in laga soo ambabixiyo halka. Safaro kale ayuu sidoo kale madaxweynuhu ugu bixi doonaa dalalka dibaddiisa. Wararkeena saaka waxaan ku sheegnay in madaxweynuhu uu doonayo in isku xirka hub gacanta u galay dowladda Eritrea in loo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaas oo aynu ka soo xiganay ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaal noona xaqiijiyeen shaqada dhabta ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u aaday Azerbaijan iyo cidda uu markaasi garwadeynka ka yahay. Sida warbixinada hoose ay sheegayaan, dowladda Eritrea maanta marka Geeska Afrika la qiimeeyo iyo dunidaba, Soomaaliya ayay aada ugu kalsoon tahay. Su-aashu waxay tahay, madaxweyne Xasan kalsoonidaasi Afwerki uu ku qabo ma ka faa'iidaysan doona? Sidayse suurtagal ku noqonaysaa in hub lagu dhibaatay karo Soomaaliya oo ku sugan ee wadan yacni dagaal kula jira Etoobiya in madaxweynaha loo dhex maro? Waa doodaha waaweyn ee taagan. Azerbaijan waan ka soo sheekaynay oo wararkeeni saaka ayaan ku sheegnay nooca ay tahay, waxa la doonayo iyo shaqada madaxweynaha Soomaaliya oo ka wada halkan. Marka laga soo tago heshiisyada la galay iyo sidoo kale kulamada dhacay, marka laga soo tago, waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya interest siyaasadeed iyo dana waaweyn ayuu ka dhex raadinaya qodobkaas. Waa heshiis culus, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa filashooyin waaweyn. Haddaba waddankan Azerbaijan oo si dadban ee gacanta uu uga hayo Turkigu, si weyna uu uga shaqeeyo, ayaa la aaminsan yahay inay suurtagal tahay arrintan wada shaqaynteeda. Saad la wada socotaan, dowladda Eritrea waxay qabatay saddex markab oo laga leeyahay dalka Azerbaijan, kuwaas oo lagu kala magacaabo CMS iyo sidoo kale CMS 3 iyo sidoo kale CMS Agi ayaa lagu kala magacaaba. Maraakiibtan oo la soo warinayo inay hoos yimaadaan shirkadda lagu magacaabo Caspian Marine Service ayaa waxay ku safrayeen calanka Azerbaijan, waxayna ku sii jeedeen wadanka Imaaraadka Carabta. Dubai ayay ka degi rabeen abay ku xiranayeen, iyagoo sidoo kale maraya kanaalka Suways ayaa waxay gacanta u galeen ciidanka badda Etoobiya, waa ciidanka badda Eritrea, waxayna galeen biyaha Eritrea 7dii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2024-kii, sabab la xiriirta cimilada oo xilligaasi xumaaday. Inkastoo ay isku dayeen inay la xiriiraan mas-uuliyiinta dekadda Eritrea, haddana ma aysan helin jawaab, taasoo keentay in lagu eedeeyo inay si aan sharci ahayn ay u soo galeen biyaha Eritrea. Sidaa daraaddeedna loo qabtay maraakiibtan. Waxaa saarnaa 18 ruux oo shaqaale ah oo u dhashay waddanka Azerbaijan, kuwaas oo lagu sheegay in weli ay u afduuban yihiin dowladda Asmara. Tan iyo markaas dowladda Azerbaijan waxay waday wadahadallo diblomaasiyadeed si loo sii daayo maraakiibta iyo shaqaalahooda. Wadahadalladan ayaana la sheegay inaan laga samayn wax horumar, waana sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga markaasi maarmi waayey inuu ka qayb qaato wadahadalladan. Azerbaijan marka la qiimeeyo aba Jamhuuriyadda Azerbaijan oo ah jamhuuriyad madax bannaan kuna taalla meel istaraatiijiya, waxay xuduud la leedahay dalka Ruushka, dalka Iiraan, dalka Turkiga iyo dalka Armeniya iyo sidoo kale waddanka Georgia. Dalku waxaa nidaamkiisa lagu markaasi sheegay inuu yahay nidaam madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba madaxweynaha dalka waxuu leeyahay awood sare oo fulineed, wuxuuna magacaabaa wasiiradiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaasha aba saraakiisha. Bishii February 2017-kii, Ilham Aliyef oo ah madaxweynaha waddanka ee Azerbaijan waxa uu xaaskiisa Mehriban Aliyeva uu u magacaabay Madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Jagooyinkan waxaa lagu soo kordhiyay dastuurka markaasi waddankan si uu madaxweyne ku-xigeenku u noqdo qofka bedeli kara haddii uu safro madaxweynuhu, haddii uu dhinto iyo haddii uu xanuunsadaba. Sidoo kale gabadha uu dhalay ninka lagu magacaabo Ilham Aliyev ayaa waxa ay haysataa maxkamadda sare ee dalka. Ilham waxa uu xilka hayay tan iyo 2003-dii, isagoo sidoo kale ka dhaxlay aabbihii Haydar Aliyev. Xukunkiisa waxaa lagu dhaliilay inuu yahay mid keligitalisnimo ah, maadaama doorashooyinka Azerbaijan inta badan ay yihiin kuwa aan daahfurnayn oo sida loo qabtay ama sida looga shaqeey ay ugu guuleystaan xubnaha taladahay. Xaaska madaxweynaha Azerbaijan ee lagu magacaabo Mehriban Aliyeva ayaa ah siyaasi caana, waxayna horey u ahayd guddoomiyaha hay-adda xanaanada caruurta iyo dhaqanka Azerbaijan. Waxaa loo arkaa qof saameyn togan iyo mid taban ku leh waddankan Azerbaijan, waana xaaska madaxweynaha, waana madaxweyne ku-xigeenka waddankan. Wasiiradiisu waxaa ku jira wiilal uu adeer u yahay, kuwa uu abti u yahay, waana qoys waddankan maamula tan iyo 2003-dii, waxayna ka dhaxleen qoys kale aba aabihii oo ahaa isagana Haydar Aliyeva oo markaasi xukunka heestay isaguna muddo 30 sano ka badan. Taasi waxay ka dhigan tahay in wadamadan ay yihiin wadamo si weyn isha loogu hayo go'aanada ay qaateen iyo sidoo kale tallaabooyinkan waxa laga filan karo. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.